Markuu shaqaysa inuu wiilkaagu hawaysto naagta Ilaahay hantida ogaa siiyey baa tahay. Dadka may kugu sheekaysano dariska dhan la yidhahdaa naagti laandheeraa oo shaqaysanaysay baa ninkeeda wiilkeeda iyo shukaansanaya naag jikada ku jirta.
Waaba Taan diidanaya sooma, waaba taan la yaabanaya, waxaan sameeyaan garanaya, walaal maca.
Na horta mid kuu sheegaa, dadkan masaakiintayo mataqaanaayo waxba haysan oo shaqaalayaasha mar walba interest bay raadiyaan, meesha faa'iidihii la ama il yar kasoo galaysan bay rabaan, ma fahantay? Yaysan ku qiyaamin, yaysan kuu seexseexanin. Midda kaleeto waxaa laga yaabaa reerkooda dhan inay kuu kara biil rabtoba.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Waxay cabsanayso.
Bisinka maami. Oy, maami. Maxaa kugu dhahey? Maami.
Sacdii waa loogu buriyey guriga.
Ya?
Sacdii waa guriga loogu buriyey.
Aamus abuu, ka kacdo. Ka kacdo kacdo.
Midda kale, xaq uma lihi miya inaad jeclaado gabar gurigeena ka shaqeyso? Xaq uma lihi miya hadday gabadha faqiirta inaad jeclaado? Xaq uma lihi miya gabar gurigeena
Familkeena si qaldanay wax u fahansan yihiin. Xaq waa u leedahay inaad gabar jeclaatid. Anigana waa ku dareemi karaa. Aamus walaalo, raganimada kuma jirto in la ooyo. Dhexda xiro waana
Intaas waxay ka cabsanaysay in maalin laga buriyay gurigeena ee shaqadeeda ku weysa darteeda. Hadda waa kaas, shaqadeeda darteeda ku weysay.
Ha odhanaysaas walaalo, eedda dhan adiga dusha ha iska saarin. Inaga familkeena saas dhan u xumaaday. Maxaa samayn karnaa?
Midda kale, waa kuma qofka aniga muuqaalka iga duubay ilaa ay shalay keeneen? Waxaas waa kuma?
Yaa kale? Waa walaashaada quruxda badan leh eed aadka u jeceshay, Sacdiya.
Sacdiya aniga muuqaalka iga duubtay?
Sacdiyo weeyaan. Sacdiyo weeyaan.
Sacdiya aniga ka talinaysa.
Anaga xataa inaan isdagaalno oo gacan isa saarnaa ku dhawaanay.
Sacdiya aniga sidaan aniga nolosheeda inay burto uga talinayso?
Yes. Yes, Sacdiyo waayo.
Maxay ka wadaa Sacdiya sida?
Gabadhaas yacni xumaanta ku jirta ma isdhehaynin intaasoo dhan ay xumaana qalbigeeda ku jirto, laakiin Sacdiyo inay saasoo dhan u xun tahay ani marnaba niyadeeda may soo gelin, manay kusoo dhicin. Hadda iyo dhammaan gabadhaas maxaa u qaban karnaa? See usoo celin karnaa? Ina uma malaynaya horta gurigan in lagu soo celin karayo, laakiin maamadan qof la soo celin karo, in gurigan horta qof lagu soo celin karo hooyo daraaddeed, wallaahi inaanan dhici karin baa u malaynaya. Laakiin Sacdiye inta horta guriga joogto, horta maami Sacdiye waa inaa ayaro uleysid, isyaro bar. Adi waxaa tahay shalay waa u sheeg, waxaan dhahay wiilkaas ka joog, ka joog, badihiisa ka baxa.
Waxay ka faa'iidaysaa?
Laakiin gabadhaas aniga way ima qalweeday horta, yara taabsi xanuunka waxa kuu soo hadhay hooyo. Bal waxaa isku dayayaa, maba isku dayi kariye, shalay way idishay, laba dharbaaxaa shalay igu dhacday, laakiin waxaa isku dayayaa bal inay aa soo celin kara gabadhaas. Laakiin waxaa kuu sheegaa, qofka dhabarka kaa qaninayo oo gurigan joogo oo nolosha inoo qaraareeyay oo gabadhaas guriga ka saaray oo gabadhaasna shaqo la-aanta dhigay, Sacdiya waa.
Waxay ka faa'iidaysaa la yaabanaa cadaawad intaan la eg.
Ma fahmi kara aniga.
Waxay ka faa'iidayso maxay tahay?
Taas Waa ta keliya tan la yaabanahay. Muhiimadda bal iminka insha Allah waa quraac iyo waxbaa diyaarsanayaaye, iska gal guriga, shaydaankana iska nool. Maa Sacdiyo mid wax qabanaysaad iska dhigaysaa, kolley waan kuu jeedaayey. Walaalkaa bal cunto cuno soo sii.
Cuntada xagee taalaa la dhahaa marka?
Waxba maad karinin.
Hal xabo ma kariyaa karin.
Maxaad u karin weyda markaa? Madaqaaba dex taagantahay.
Daa ma karin kara dee.
Maxaa dhacay? Soo gabadhii gurigan joogtay maad saarin oo maad eriyin oo dhibaatadeeda iyo problemkeeda kamaad talininoo hooyada intaad ku dirtay iyadana dhib uma idin qoonsanin. Maanta interaday u soo shaqo tagtay, soo maanta uma idin qoonsanin.
Haddaan saaro marka, ma inaan jikada gala aan u saaray kulata?
War kijadaad galaysaa, waad shaqaynaysaa, because adaa ka dambeeyay gabadhaas ina la eriyo.
Ma galayo.
Hadal iyo dhammaan gabaray, wiilkan walaalkaaya cunto soo sii.
Jikada aday ku sugaysaa.
Aniga?
Aday ku sugaysaa.
Kole ani Sacdiyo ma saarin, qofka saaray waa adiga, Sacdiyo.
Haddaada saarin, intaada saarin baad rabtaa baad gelaysaa.
Dhaaxan cunto kuu soo diyaariyey oo nilmo yaroo sabiya kaa dhigay, laakiin inaad mas tahay oo walaalkaa dhabarka qaqinaysa haddaa ogahay, cuntana kuma siiya.
Xaafadda labadiina mas ku ahba.
Hadda shaqa Hadda shaqadaadu iminkay bilaabanta walaashay.
waa afka noo dhigtaa.
Walaalkaabaad iska horgeysay.
Gabar walaalkeed iska horgeysayna waxa u dambeyn doona kolley anigu ma garan karo. Anigu Dhaaxa anigu dhaaxa waa kuu digay.
Dhamaatay madax. Waxaas iska
Laakiin waa eegi doonaa Sacdiyo bahalka kaala soo beeshubato.
Maxaa eegaysaa? Ii sheeg.
Nin dhanoo boqolaaba rabtaa inaa celcelshe.
Adig maxaa kaa daba dhigay? Maxaa kaa daba dhigay? Waa ku baryaa habi.
Aniga
Qoftaan waxba ha isku yeelin.
Abbaay, waa ku baryaa, fiiri, waa ku baryaa, please.
Anaa maanta gacan ii qaado soo maahan?
Dhaaxaan u digay, dhaaxaan kuu digay.
Waa kusoo tashateen soo maahan? Inaa dishaan soo maahan?
Aniga ii daanaa socda.
Aya ani adiga noortaa. Hooyo, hooyo, kaal ninkii.
Maa waa maxay? Waa maxay? War waa maxay? Maxaa dhacay? War waa maxay? War albaabkii igu xidhay. Waar gabadha daa, waryaa maamiyo, waar iga fur albaabka. Waar gabadha daa.
Allaayo.
Waar gabadha daa, maamiyo, kuu rurantahay haddaa gabadha daa, albaabkan iga fur.
Sax.
Bana kowdhe.
Sax.
Ta dhacday ma warba uma haysidba. Maadaa war
Bal ii sheeg, war warkay sii, bal warka.
Naa war uma haysid.
Muddooyinkan baanu saaray ani adige.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. War uma hayside walaale macaan, ani waaba yaabana, meel iga soo habaarana ma garanayo. Wiilkii been inuu ii sheegay maxaad ku diiday? Gabadha shaqaalaha shukaansanay, gabadha han buriyo, han eryo, seeba loo buriyo, waxay u samaysataan walaal garalaa.
Wiilkaaga dhahaya?
Wiilkaygii baa dhahayo.
Waa war cusbaa, haye.
Gabadhii ay shukaansanayeen walaalay daacad kama ah, oo hadday daacad ka tahay iskuma diideen, laakiin naag aan rabin oo lacag rabta.
Laakiin walaalay Waaba ceebeed gabar kuu shaqaysa inuu wiilkaagu hawaysto. Naagda Ilaahay hantidaa ogaa siiyey baa tahay. Dadka may kugu sheekaysano dariska dhan la yidhahdaa naagti laandheeraa oo shaqaysanaysay baad ninkeeda wiilkeeda iyo shukaansanaya naag jikada ku jirta.
Waaba taan diidanaya sooma, waaba taan la yaabanaya, waxaan sameeyaan garanaya walaal maca.
Na horta mid kuu sheegaa, dadkan masaakiintahayo mataqaanaayo waxba haysan oo shaqaalayaasha mar walba interest bay raadiyeen. Meesha faa'iidihii la ama il yar kasoo galaysan bay rabaan, ma fahamtay? Yaysan ku qiyaamin, yaysan kuu seexseexanin. Midda kaleeto waxaa laga yaabaa reerkooda dhan inay kuu kara biil rabtoba. Iska ilaali. Saas.
Walaale, taa waxaba igaga sii daranba, naagtan waabay caddahayba inay igu dulbeelinayso reerka, inay igu dulbeelinayso, wiilkayga dhexda u fadhiisto waaba iska caddahayba. Baryahan shaqada maalmihii hore hortuu yar joojoojinay, ilan guriga wax ku arkay. Inta dambe shaqada hururuf ooba cararaaba, shaqadan raa tegaya, shaqadan tegaya. Midda labaad qiim budgetkii oo dhan oo is dhimay, xafiiskii hoos buu usii liitaa, lacagii soo xaroonay sida hore maaha. Naagta inay lacag gacanta kaga dhigtaan umalaynba wiilkayga. Maxaa xala markaa walaal?
Walaalay, horta xalka waxaa weeye naagta inaad ceerisid, soomada ceerinin, inaad mataqaana cagta cagta u saartid oo aad ka reebtid wiilkaaga. Ilaa wiilkaaga hadal ku leedahay, naagtaas hadal kuma lihide, iga baxban baa ku leedahay. Midda kale, naag baahan oo reerkeedu baahan yihiin oo adiguba kuu shaqaysaa, dadka islaamka xitaa waaba nagu yaxyaxayaanba, waaba ceebba in gabar kuu shaqaynayso wiilkaagu haweysto. Wiilkaaga waxaa la rabaa naag professor sidiisoo kaleeta ama reer labanoo dhaqan mise reer wax haysta oo aad isku leveltiin inuu guursado. Waa maxay?
Maya, labadaba hadduu naagta xitaa faqiiratu isagu soo raadsaday, kolley iyadu ma biilinaysa, ila isagan baa biilin lahaaye, dhib ma ahaatee. Laakiin gabadhii dhannayd ee halka wiila haysatay, gabadh shaqaalo oo iyo guriga dhexdeeda ka toosay baa iigu xun
Aniga ani horta mugta, aniga mugta meel dheer waxaan ka dareemaya naagti maanta mataqaana kulahayd shaqaalaan kuu keenayaa, taas baa u malaynaya waxaan dhan ka dambayso.
Say noo ogeyd laakiin.
Iska ilaali walaale macaane, waxaas maaragtay yaan lagugu maqal, yaan lagugu arag. Waxaan ku idhi asigana u sheeg oo waxaa ku tidhaahdaa.
Maxaan u sheegaa?
Inuusan waxaan iska dhaafo, waxaanan u baay macaanta, waa ceeb weeye. Adinku isku level ma tihiin, Ilaahay isku meel xitaa idiguma mataqaanaayo, xitaa geeliyuhu meel kama wadaaqo meeshaas reerkaas masaakiimiintahayo.
Naa hadda Gabadhaydiibuu guriga la galay, seed wuxuu ugu sheegtaa sidee gabadhan la eriya adaa sababula ayuu bog iyo xabad ka tumay oo gabadha wada diig tahay oo ay sakaraad.
Waa ceeb. Hadda aduu kaa arkayaa, hadde waa waxa loo yeelyeelay weeye.
May Naagta waxba u samaysatay.
Waxay u samaysata malahan, waxaasna iska dhaadhicin, waxaasna aaminin khuraafaadkaaye. Walaali macaana, wiilkaaga yacdheh oo asiga wax u sheego, asiga waxa ku tirahda waxaan saa wax ka bedel.
Inaan xafiiskaba ka fadhiisan guriga ninka dhex fadhiisan haddii kale banaanadaas ugu istaagaysaa.
May. Saas dee tahay. Saas dee tahay, reerkiinu haddii gabdhaha shaqaalaha iska hor
Mara balan ku sii kaxee, waxaan sameeya ma garana.
Sacdiyo, iwana sitaa.
Ma fiicniyo, inta maxaa kasoo doontay?
Adaa ku imaada dee, inta maxaa kasoo doontay?
Anise igu imaanay gurigiini iyo shaqadiini iyo waa kasoo dhamaaday. Wax walba oo idinka nagu saabsan waa kasoo dhamaaday, walaalo macaano, ammaankiisii.
Sacdiyo, guriga haddaa ka soo dhammaatay, ma noloshiidaa?